Xumaa oo marshiyaa la dhahayo fiideo iga duuba anoo wax ogeen.
Nasteexo oo lasoo qarxiyey waxay indhaha dadku kala gedisiyey, waxay dadku kibirtabo ultimo muuqaala lagu soo qarxiyey.
Ugu dambayn waxaa la soo qarxiyey Nasteexo Wasiir Shabalaas. Waa gabadhii indhaha sidaa siinaysa waay. Ugu dambayn waa la keenay.
War gabadhii Nasteexa ahayd oo niman badan oo caana dhul ku jiiday oo sanka ka hadli jidhay, markaanu muuqaalka wallaahi markaan arkay gabadhaan waa la xoogay ama waa la kufsada ma dhihi karo. Nimanka waxaan sameeyeyna waxaan dhihi karaa meyd kufsada ama meyd wase, waayo gabadha wax dhaqdhaqaaqa male, dareen male, ma la dilay, ma daawo iyo daraagis baa la siiyey.
24-tii saac ee u dambeysay baraha TikTok waxaa la isla dhex marayaa Nasteexa la kufsaday, Nasteexa muuqaal laga soo qarxiyey. Maxaa runa, maxaase ka beenaa? Barnaamijkan arma inaan falanqeyno. Haddaa nagu cusubtahay, nagu soo biir. Haddaa hor noola joogtana, muuqaalka like inoo saar.
Lifestyle-kayga mar walba la socotaan, idinkoo inacab haddana waa i daawataan. Horta maxaa kalifay inaa igu walataan?
Ugu dambeyn, baaritaan dheer kadib aan ku sameeyey barnaamijkan, waxaa soo ogaaday inaysan waxba ka jirin oo gabadha maskiinta fuusto lagu riixayo. Gabadha sawirkeeda la dhahayo waa Nasteexo, horta Nasteexa ma ahan, waa gabar xanuunsan, Allaha caafiyo. Sawiraanteeda inta ayaa kuu soo saari doonaa sidaa ujeedid. Sawirka la dhahayo waa Nasteexo waa sawirka gabadhan maskiinta xanuunsan, screenshot ayaa laga qaaday, waxaana la dhahay waa Nasteexo bajaaj lagu dhex kufsanayo oo niman kufsanayo. Waa fuustadii ugu weyneed oo haddana run u eg. Sawirkan gabadha iyo sawirka Nasteexo horta way isku egyihiin haddii si u fiirisid, laakiin Nasteexa ma ahan, waa gabadhan maskiinta xanuunsan, Allaha caafiyo. Teeda kale, ninkan weyn halahan la eg maanta oo dhan wuxuu ku dhaaranaa Nasteexaa la kufsaday, Nasteexaa muuqaal laga soo qarxiyey, wallaahi bilaa muuqaalka haddaa aragtay, wallaahi saan waaye. Ama intarooga kusoo aragtay ninkan siduu u dhaaranayo, isku kala jiidayo, waxa uu daldalayna wax ka jira ma lahan. Saaxiibow, views waba kaa gal, waa ujeedaa gabadhan views waa la wada raadiyaa, dhib ma lahan, laakiin niyow dhaarta ka dhaaf baasha, magaca Ilaahay aa ku dhaaranaysid ka dhaaf. Adoo been sheegaya oo gabar maskiina waa la kufsaday dhahayo oo zina madaxa u saarinayo, haddana inaad kusii dhaaratid waa dembi kala weyn. Marka saaxiibkay, taladaas iga qaado. Teeda kale, barnaamijkan aniga kuma degdegin oo waa iska soo hubiyey, waana fuusto, wax ka jira malahan. Gabadha maskiintana waa lagu been abuuranaa. Ya waa intaasoo keliya. Marka haddii TikTok aa ku aragtid Nasteexa la kufsaday, cid ha ka rumaysanin. Qofkii waxaas aaminsanna muuqaalkan u share garay si uu ogaada xaqiiqda dhabta. Waa mahadsantihiin. Muuqaalada TikTok qase ee gabadhan looga been abuuranayo bal ila.